Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidaas oo kale dhan kasta oo arrimaha gudaha Soomaaliya ku saabsan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ayuu isku dhiibay, wuxuuna aqoonsaday in markaasi Axmed Madoobe dhowr sano madaxileedkiisa uu qaato, islamarkaana uu sharciyad haysto, cid doorashadiisa ka hor imaan kartaa aanu jirin. Warbixin ayaan inkaga haya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo markaa meel adag kala istaagay, mucaaradkaoo laba u kala jabay, islamarkaana ka fakaraya in Xasan Sheekh Maxamuud loo jawaabo muddo kororsigu ka fakarayay in laga aamuso, iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jabuuti oo casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada oo Axmed Madoobe ku jiro. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel cidlaa taagan, waxaana siyaasad ahaan looga adkaaday dhinac kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wuxuu u safrayaa magaalada Kismaayo si uu mar kale ula fadhiisto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u muuqda siyaasad ahaan inuu ka qaangaarsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay go-aankiisii doorashada, wuxuuna diiday magaalada Kismaayo amarkiisa waxaan ahayn in markaasi ay ka socdaan. Wuxuu xaqiijiyey in go-aankiisa oo keliya uu yahay midka halkan ka shaqayn kara, islamarkaana saameynta keliya qodob kale ayuu ku tilmaamay. Wuxuu iska diiday cid walba oo isku dayeysa inay arrintaas carqaladayso, wuxuuna u sheegay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee ka mid ah isbeddeladii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaani ay tahay in la qorsheeyo isbeddelkaasna si buuxda loo gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay xaqiijiyeen in isbeddelkaas uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxa, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana gobolka ay kaga dhigan tahay guul weyn oo dhanka siyaasadda. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay in isbeddeladaas Somaliland ay sii karaan qodobo muhiima. Inkastoo la qaatay go-aan ka mida tallaabooyinka ugu adag, haddana waxaa la aaminsan yahay in qodobadan ay bixi karaan jawaabta rasmiga halka ay ka jirto. Sidaasoo kalena waxay u arkaan in qodobadan si buuxda loo xaqiijin karo, waxaana si weyn loo gaaray dadaalkaas inuu yahay qodob kama dambaysa. Iyadoo qodobadaasi la qaatay ayaa haddana waxaa la isku raacsan yahay in go-aanadaasi ay yihiin fursadda keliya ee Axmed Madoobe uu markaasi si weyn ugu sii wadi karo siyaasaddiisa. Waxaa la isku raacay in dadaaladaas ay noqdaan kuwo dhaqangala, waxaana fashilmay dhammaan dadaaladii ay dhinacyadu isku dayeen inay ku dhaqaaqaan. Waa xukuumadda markaasi kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu isku dhiibo aragtida Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu sheegay inuu dhaqangeli doono heshiiska uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, balse marka hore ay waajib tahay in la xaqiijiyo isbeddelkaas, tanina ay tahay in xalkan la wada gaaro, dadaalkaasna ay noqdaan qodobada keliya ee hal abuur kale, dhinacyaduna ay tahay si joogto ah inay u eegaan dadaalkaasna loo ilaaliyo. Haddaba dalalku way ku qasban yihiin inay qodobkan isla qaataan, waxayna muhiimad gaara siiday halka ay tahay in loo jihaysto, iyadoo dadaaladaas ay bixiyeen halkan inay tahay qodob ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee isbeddelka lagu gaari karay, waxaana qadiyadan ay xallisay caqabado muddo dheer soo jiitamayey. Walow dad badan arrintaasi ay u arkayeen qodob muhiim ah, haddana waxaa muuqanaysa in dadaalkaas fulintiisa ay bannaanka keentay sida ay waajib u tahay in siyaasadda Axmed Madoobe ay markaasi kaga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu sameeyey siyaasad uu markaasi hoos ugu dhigay midda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna haatan la yimid mid aada u sarreysa, taas ayaana si weyn ugu codaysay kaalintiisa, taasina ugu dambeyntii waxay keentay qorshe isku dhafan. Haddaba sidaas oo kale qodobadaas ayaa muhiim ahaa, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in isbedeladaas ay qaateen fursad siyaasadeed, waxaana uga dhignayd qodob ka mid ah tallaabooyinka saxda ah, taas ayaana sidaasoo kale bixisay jawaabo isku mid ah, waxaana si weyn la isku raacay in qodobadan si adag loo xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa, waxaana arrinkan ay leeyihiin waa in xalkaas la wada gaaraa, sidaasoo kalena qodobadan waa in la isla qaataa. Haddaba sidaasoo kale waxaa arrintaani ka dhignayd fursado muddo soo jiitamayay, waxaana si weyn la isugu raacay go'aamadan, iyadoo dadku aaminsan yihiin inay ka dhignayd guul weyn oo laga gaaray dhanka siyaasadda in qodobadaas laysla qaato isbeddel siyaasadeed. Waxaana muuqataa inay fashilmeen dhammaan aragtiya Axmed Madoobe kasoo horjeeday Xasan. Socdaalkiisu wuxuu ku saabsan yahay in la aqoonsado islamarkaana la raaco go-aanka Axmed Madoobe oo horey ugu socday.
Qodobadaas Axmed Madoobe waxay sii doonaan aragti cusub iyo siyaasaddiisa oo daafuran iyo inuu yaqaanay waxa uu ku doodayay, halka Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato siyaasaddiisu inay si toos u fashilantay. Maalmaha soo socda ayaa sidaas oo kale noqon doontaa qodob muhiim ah, waxaana la aaminsan yahay aragtidaas inaysan Xasan u hiili doonin. Haddaba waxaa laga hadlayaa isbeddel siyaasadeed, qodobadaas ayaana sidaas oo kale la xiriirta aragtiyada dhabta, waxaana si adag ugu muuqataa in tallaabooyinkan ay raaceen guulo wada jira. Fursadahaas ayaana bixin karaa dadaaladii ugu dambeeyey tahay dhinacyadu inay isku raacaan. Arrintaasna waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed la gaari karo, gobolkan ay kaga dhignaan doonto guul weyn oo ay dhinacyadu kusoo afjarayaan caqabadaha taagan. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay u qaateen fursad wakhtigeeda ku timid iyo siyaasad bixin karta jawaab dhab ah, waxayna gobolka kaga dhigneed caddaymaha rasmiga ah ee ay tahay in laysla qaato. Fursadahaas ayaana bixinayay guulo waaweyn, walow dadka badankooda ay u arkayeen qodob muhiim ah, haddana waxay ka dhigan tahay caddayn adag oo si weyn u bixin kara jawaabaha rasmiga ee gobolka jira. In la caddeeyo qodobadaas lana gaaro fursad ahaan waxa ay bixin kartaa go'aano siyaasadeed, dadka badankoodna waxay u arki karaan tallaab xasaasiya, sidaasoo kalena waxay uga dhigneed qodob ka mida kuwa ugu muhiimsan dhanka siyaasadda iyo amniga. Iyadoo qodobadaas taagan yihiin si weynna laiskugu raacay fursadaha amniga iyo siyaasadda taabanaya, haddana haatan Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ayaan tabar badan lahayn oo u muuqda inay ku kala khilaafsan yihiin go'aankay qaadan lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa caqabado ka taagneed sida loogu jawaabayo qorshe muddo kororsiya oo la sheegay kooxda inay si rasmiya uga fakarayso, waxayna sheegeen inay tahay qodob si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaas la isku raacay inuu ahaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Dadaaladaas ayaana bixinayay fursado si weyn amnigii siyaasadda u taabtay. Qodobadaas ayaana ka dhignaa guulo istaraatiiji ah, waxaana dadka badankood ay u arkayeen dadaalkaas inuu yahay fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana mucaaradku haatan ku kala qaybsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud matoos ayaa loogu sheegaa inuu ka fogaado ra'yigiisa ama riyadiisa ama muddo kororsiga, iyo inuu markaasi waxaa la arkaa xilligu isagu ku dhaqaaqo. Xubno mucaarad ka tirsan waxay leeyihiin waa in Xasan runta loo sheegaa lagana hor istaagaa fakarkiisa muddo kororsiga, halka koox kalena ay leedahay Xasan kuma fakarayo muddo kororsi, yaa la degdegin ee waa in markaasi kadib haddii uu isku dayo tallaabtaas markaasi laga hor istaagaa. Madaxweynaha Jabuutina casuumaad ayuu u diray hogaamiyaasha maamulada Soomaalida oo ay Jubbaland ku jirto. Waa qodob ka dhigan in markaasi siyaasad ahaan Jabuuti ay si weyn markaasi ugu qanacsantahay siyaasadda Axmed Madoobe, halkaas waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo issalaamaynin ay Ismaaciil Cumar Geele kala qaybgeli doonaan xaflad weyn. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.